الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا، فلا إله إلا هو سبحانه، أفعاله كلها محمودة، ويده دائما بالعطاء مبسوطة، وصلى الله وسلم على خير من صلى وصام وتهجد بالليل وقام وبين لأمته الحلال والحرام، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaa ina soo guda gashay bishii barakada badnayd, khayrka iyo nicmada badani dhex yaallay ee Ramadaan. Maalmo kooban ayaa inooga hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, inooga baryayaa in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, inagu gaadhsiiyo caafimaad, inagu gaadhsiiyo innagoo ah qaar fursaddaa ka faa'iidaysta. Waa hibooyin, barakaad, nimco fara badan oo Ilaahay uu bishaa u dhex dhigay Allaha Raxmaanka ee Raxiimka ahi ahlul iimaanka bisha Ramadaan. Waa soom la soomayo iyo Ilaahay oo salaad loo tukanayo, loo kacayo. Waa sadaqo iyo waxbixin. Waa samafal loo samafalayo agoontii iyo qaraabadii. Waa akhriskii Qur'aanka Kariimka ahaa oo la badinayo. Waa ducadii iyo allabarigii. Waa dadkii oo la afuriyo oo farxaddaa iyo khayrkaa runtii dadka lagala qayb galo. Waa mid xaggeenna ka imanaysa oo Ilaahay khayraadka inagu siinayo. Waxaa taa ka soo hor jeeda waxa Ilaahay uu bishaa dhexdeeda inoo dhigay ee khayra ee isagu uu inagu galladaysanayo, oo ay ka mid tahay jannatun mufataxatu alabwaab, jannada oo uu inoo sheegtay diinta Nebi Maxamedna inoo caddeeyey in albaabadeeda la ballaqayo. Waa habeen khayr badan oo bisha Ramadaan ku jira oo 1000 bilood ka khayr badan, oo camalka la sameeyaa dhowr iyo siddeetankaa sano ama kunkaa bilood u dhigmo. Waa dembiga oo la dhaafayo oo diintu inoo caddaysay. Waa ducada oo la aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nicmooyinkaa, hibooyinkaa, khayraadkaa Ilaahay dhex dhigay bisha, dadka oo dhani ma wada helayaan. Waxaa helaya qofka u banbaxa isagu ee u diyaargarooba. Waxaa helaya qofka juhdigiisa iyo dadaal geliya siduu u heli lahaa bishaa barakaadka ku jira. Qofka wanaajiya soo dhoweynta uu bisha soo dhoweynaya oo usii diyaargarooba. Qofka Ilaah niyada u khaalis yeele, u barax tiray, cibaadada wanaajiyey, caqiidada dhammaystiray, Ilaahay dartii camalkiisa u qabanaya, qalbigiisana u dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noloshiisana u hoggaamiyey Ilaahay, u diyaargaroobay iimaan inuu yeesho, Alla kacabsi inuu yeesho, Alla kacabsigaa iyo iimaankaas oo ah kuwa isaga badbaadinaya maalinka la badbaadayo ee uu badbaadayo cidda Ilaahay badbaadiya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nadiifa maalintaa la helayo. Bisha Ramadaan wixii lagu helayay baa ku jirta. Ilaahii khayraadkaa bixinayeyna waa kuu sheegay nicmooyin badan inuu kuu dhex dhigay, nebigiisuna waa kuu caddeeyey. Markaa waxa ay u baahan tahay, walaalayaal, in loo diyaar garoobo bishaas. Khayrka waa loo diyaar garoobaa, waxa wanaagsan waa loo diyaar garoobaa. Maxaad sheegi adduunkan yara ee iska daciifka ah, haddii la yidhaahdo maanta martibaa gurigiinna idin imanaysa, guriga sidaynu uga shaqayno oo reerku u diyaargaroobo waad ogtihiin. Waa guriga maanta haddii la marti baa jirta oo cid baa inoo imanaysa, sidaynu usii diyaargarowno wax ka weyn iska daayo waa garanaynaa. Bil barakaysan oo khayrka intaa lee ku jiro, oo dembigii la dhaafayo, oo ducadii la aqbalayo, oo jannada albaabadeedii la furayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarihii dadka ka xoraynayo, arrinkaasi arrin la yaraysta maaha. Qof kasta u diyaargarooba ayaa dee nicmadan helaya. Ka aan ogayn, Allaha soo hanuuniye, qofkaa isaga dee waxa weeye uma bilowna. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan jecelahay fariimo yaryaroo kookooban inaan idiin dhiibo oo aan uga jeedo inaan aniga iyo idinkuba diyaargarow sii gallo. Waxaan isleeyahay qodobka koowaad, qodobo yaroo kooban, aniga iyo idinkuba dembigiinu wuu badan yahay, hadhiyo habeenna waa qaldamaynaa, laakiin waxaynu leenahay Ilaah dembiga dhaafa oo naxariista. Inaynu dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, toobad keenno, ta innaga iyo Ilaahay inaga dhaxaysa, ta bani aadamka inaga dhaxaysana inaynu iska nadiifinno. Ilahay wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadayda nafahooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiyada waa dhaafaa dhammaantood, waayo waxaabuu ku sifaysan yahay inuu huwa alghafuuru raxiim. Dembiyadana Ilaahay aad buu u dhaafaa, naxariistiisuna waa dheer tahay oo ummaddiisa mu'miniintaa si gaar ugu naxariistaa. Waxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal, inaynu toobad keenno qabla Ramadaan oo aynu sii nadiifinno. Marada hadday iskagowdo waa la maydhaa oo la nadiifiyaa. Dembi hadduu kaa dhacana waxaa laysku nadiifiyaa Ilaah u noqosho iyo istikfaar iyo towbad. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee aan idinkula dardaarmayo, naftaydana aan ugu horraysiinayo. Qodobka labaad, go'aan inaynu qaadanno bisha fursaddeedaasi inaanay naga dayacmin, niyadda inaynu xidhanno, go'aan adag inaynu qaadanno, hansare inaynu ku qaabilno oo ah in aynu hadalka wanaajinno, camalka iyo shaqadaynu qabanayno wanaajinno, dadaal badan gelinno daacada Ilaahay iyo dikrigiisa iyo Ramadaanta sidaynu ugu camri lahayn khayraadka iyo camalka wanaagsan, sidaynu soomka u siin lahayn xaqiisa, salaadaha aynu tukanayno iyo qiyaamka aynu la imanaynana inaynu xaqooda siino. Ilaahay baa wuxu uhi: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday camalkooda ikhlaas ku dari lahaayeen oo ay ka run sheegi lahaayeen, sidaasa u wanaagsan, camalka saasaa lagaga aqbalaya. Niyad iyo go'aan inaynu la nimaadno, hansare la nimaadno, fursadda bisha Ramadaan inaanay ina seegin. Qodobka saddexaad ee aan idiin dardaarmayaa, walaalayaal, waxa weeye marka Ramadaantu soo gasho in aynu isu bushaarayno, isugu hambalyayno nicmadaa Ilaahay ina gaadhsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiye. Hadda dee dadku aad bay u dhintaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cumrigu hadduu kuu maalinta aad dib u sii dhacdaaba, haddaad fursadda ka faa'iidaysato khayr badan baa kuu kordhaya. Haddii qofka Ilaahay gaadhsiiyo ee uu nicmadaa waafajiyo in la isu hambalyeeyo, waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray: Ramadaan baa idiin soo gashay, bishii khayrka iyo barakada lahayd, Ilaahay soonkiisuu idinku faral yeelay.
Albaabadii samadaa la furayaa oo la furay, albaabadii jaxiimana waa la awday, shayaadiintii madaxa adkaydna waa la xidhayaa. Habeen Leylatulqadriya ayaa ku jira oo ka khayr badan 1000 bilood. Qofka la seejiyey khayrkiisa walle kaasaa hoogay oo balaayo iyo baas la kulmay. Waa qodobka kale, inaynu isu bushaarin nicmadaas oo dareenkeeda aynu yeelanno. Waxaa kalooynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, qodobka kale, bisha Ramadaan in aynu ka dheeraanno, iyadoo marka horeba mamnuuc tahay, wixii xaaraana. Musalsalaad inaynu ka dheeraanno, macaasi la daawado inaynu ka dheeraanno, raashin aan Ilaahay kuu bannayn oo inagu magaca xaaraanta aynu nahdo bisha Ramadaan waxa la kariyo inaynu ka dheeraanno, balwadaha kuwa dadka balwadaha leh ee jaadka iyo sigaarka iyo waxa la mida ay dishoodeen ee iska joojin kari la maalin walbana karaahiyeysan, fursaddaa inay kaga faa'iidaystaan, fursaddaa inay ka faa'iideeyaan oo jaadka iyo sigaarka iyo balwadaha kale ee imaka xadka dhaafay fursaddii ay ku joojinayeen inay ka dhigtaan. Inaguna waa u ducaynaynaa in Ilaahay niyadaa u qabale. Waxa kale oo aan runtii, walaalayaal, jecelahay, qodobo koo kooban umaan jecelahay maanta inaan idiin dhiibo, inaynu samaysano jadwal, time table, inaad samaysato barnaamij. Caalamka waxa horu mara uun cidda barnaamij samaysata iyo balaan iyo qorshe. Ummadda bilaa qorshaha, ama adduun ha noqoto ama aakhire ha noqote, qiimo ma leh. Ee cashwaa'iga ee fawdada iskaga socda, wixii ku soo baxa un arka, taasi ma aha dariiqa diintana, ma aha dariiqa muslimiintana, maaha dariiqii horumarkana maaha. Ummadduna siday qorshe iyo fulin u samaysato, barnaamij intuu takhdiidsado uu fuliyo, ayuunbaa lagu horumaraa adduun iyo aakhiraba. Waxay la tahay qof waliba inuu barnaamij samaysto Ramadaanta. Barnaamijka uu samaysanayaa waxa weeye Qur-aanka intuu ka akhriyaya. Qofku, dadku isku itaal maaha, isku awood maaha. Inteed ka akhriyi kartaa Qur-aan? Waa inay kugu jirtaa mashruucaaga Ramadaanta. Intee ayaad dikri iyo dikri Ilaahay la iman kartaa oo Qur-aankii kii ugu weynaa weeye, adkaartii kale, salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inteed Nebiga ku salliyaysaa? Tasbiixdii Ilaahay oo xumaan laga hufo oo subxaana Allah la yidhaha, inteed la imanaysaa? Taxmiiddii Ilaahay oo la mahadiyo oo alxamdu lilah la yidhaahdo, Allahu akbar Ilaahay oo la weyneeyo oo Allahu akbar la yidhaahda, xawqaladii laa xawla walaa quwata ila billaah oo la yidhaahdo, iyo adkaartii kale inteed la imanaysaa? Inteed duca Ilaahay baryaysaa? Baahidayna haysaa badana ee Ilaahay uu inaga faydi karaa, mid adduunyo iyo mid aakhraba. Baahideenna Ilaah baan u sheeganaynaa, Ilaah baa leh. Weliba aayadaha ducada qaarkood waxa la dhex dhigay Ramadaanta, aayadaheeda la dhex dhigay, aayadaha Ramadaanta inagu faral yeelaya iyo axkaamta Ramadaanta ka warramaya ayaa la dhex dhigay, bartanka loo dhigay, lagana horraysiiyey, lagana dambaysiiyey fii suurati Albaqara. Ducada bal ee habeenka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Leylatulqadriga, Caaisha waxay tihi: haddii Ilaahay waafajiyo maxaan sameeya? Ducuu u sheegay, ducuu u sheegay. Sidaas darteed barnaamijkaaga duca intay ku jirtaa? Intee infaaq iyo sadaqo qofka waxaya intuu ugu talagalay inuu wax bixiyo? Dadkii ehelkiisa ahaa ee qaraabada ahaa intuu ugu talagalay? Jaarkiisa intuu ugu talagalay? Agoonta intuu ugu talagalay? Masaakiinta intuu ugu talagalay? Kuwaa jilicsan ee baahan ee musaafiriinta ah intuu ugu talagalay? Kuwa derbi jiifka ah ee dayacan intuu ugu talagalay? Weliba waxbixintu maanta duruufteedu way adag, dadkii xanuunana way jiraan, abaarana way jiraan, labadaba Allah inaga dulqaaday. Inuu samaysto barnaamij, qof alla qofkii wax karaya, in yar iyo in badan wuxuu doonaha bixiya, barnaamij waxbixina. Inuu qofku samaysto ifdaaru saa'im, inuu dadka afuriyo. Qofku waa inuu isku taxallujiya inuu wax afurin karo, walow hal qofna ha ahaato, laba qof ha ahaato, maalin qura ha ahaato, 2 cisho ha ahaato, 3 cisho ha ahaato, inuu wax afurin karo jaarkaaga, cidda jilicsan. Xataa ma aha iftaaru saa'imku dad baahanoo qura maaha, dad qof kaa ladan baad afurin kartaa ood hadiyad iyo casuumad uga dhigi kartaa. Barnaamij inaynu samaysanno ah mujtamaca inaynu ilaashanno oo sunnayaasha ilaashanno oo taraawiixda ilaashanno Oo aynu ilaashanno tahajudka, ilaashanno, ama guri ku tuko ama masaajid ku tuko, sunnayaasha inaynu ilaashanno waa inay naga muuqataa. Salaada laftigeeda salaad nool inaynu tukan karno, salaad soo jeeda oo khushuucda aan ku dadaalin. Inta badan waa layna dhuftaa dhammaanteen oo waynu maqanay markaynu tukanayno. Salaadeenna salaad nool oo Ilaahay ku xidhan saynu uga dhignaa? Intaa isku wada itaal baynu nahay, saynu u hagaajinnaa inaynu ku fakerno, in aynu ku fakerno oo barnaamij samaysanno ah Ramadaanta. Anigu bishan Ramadaan waxaan doonayaa ummadda oo dhan inaan saamaxo, cid wax iga gashay iyo cidaan wax iga gelin. Ummadda Ilaah ila inta waa la isku dhacdhacayaaye. Waxaana faxala qofka Ilaahay dartii yidhaahda, anigu Ilaahay dartii baan wax u saamaxay. Qofka yidhaahda waalcaafiina can innaas, inaad saamaxdo ood ummadda saamaxdo oo aad qalbigaaga waxaan culaysiiyey iyo waxaan qalbiga maskaxda iyo qalbiga qaadanaya ee wakhtigaaga oo dhan qaadanaya ummadda waxuun markaa gashay aad halkan ugu hayso, inaad tiraa Ilahay dartii baan u saamaxay. Sidoo kale walaaladaadana inaad ka dalabto, Ilaahay oo ka weyna aad ka dalabto inaad dembi dhaaf weydiisato. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, bishii barakaysnayd waa inoo soo dhowaatay. Aan soo dhoweyno, khayr aan ku soo dhoweyno. Barnaamij aynu qof waliba samaysto, dadku isku itaal maahee, qof waliba wuxuu samayn karo ee uu dadaal samayn karo ha sameeyo. Ducadana ha la badiyo, weliba sanadkan aad ha loo badiyo. Aafaadkan iyo masaa'ibtan socotana in Ilaahayna garab mariyo. Wajazaakum Allahu khayra. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اشرح صدورنا للإسلام ويسر لنا أمورنا وأطلق ألسنتنا يا رب العالمين. اللهم أطل حياتنا على طاعتك، اللهم أطل حياتنا على طاعتك، وأصلح أعمالنا، وأصلح أعمالنا، وأكثر مالنا وولدنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Duruufaha adag, dad dhintay oo ehelkoodii naga soo codsaday, dad xanuunsanaya, dad dhibaatooyin haystaan ayaa runtii inta fariintu waxay u soo dhacayaa si aad iyo aad u badan. Ilaahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Dadkaa fariimaha ina soo gaadhsiiye ee waalidkoodu qaar dhinteen yidhi Ilaahay noo soo barya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inta xanuunadan u dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysay xanuunno kala hayaan caafimaad degdega Allaha siiyo. Ilaahay caafimaad degdega Allaha siiyo. Dhibtana Allaha ka dulqaado. Innagana Allah inooma keeno. Ilaahu annagana ha noo keeni. Ilaahu annagana naga ilaali. Inta busaaradaysan busaaradda Allaha ka dulqaado. Inta deymaysan deynta Allaha ka dulqaado. Inta ubadku ka sikalaysan ubadka Allah ha u hagaajiyo. Inta uu hagaagsan yahayna Allah ha u sii hagaajiyo. Inta dhib uun aynu dareemayno, mid gaara iyo mid caama labadaba, Allah inaga dulqaado. وصلى الله على نبينا محمد.